Boqolaalo ka mid ah wadayaasha gaadiidka booyadaha caasimadda Hargeysa ayaa duleedka galbeed ee caasimadda kusoo bandhigay cududda iyo taageerada ay u hayaan xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Waxayna iskaashatada gaadiidka biyaha ee caasimadda Hargeysa ay gaadiidka kusoo xardheen calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye, iyaga oo sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye iyo musharaxiinta xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka biyaha, iyaga oo sheegay in ay taageersan yihiin, islamarkaasina ay maanta usoo bannaan baxeen inay muujiyaan taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan codkaygii, xuduudeeda iyo awooddeeda ku muujinaynaa inaanu nahay xisbiga Kulmiye. Iskaashatoo dhanna lagu soo biila waddada aan marnay, naga daba mara, xaggaasi danteeda ku jirtaa. Waxaana loo ballan qaaday ballanqaadyo fara badan. Booyduhu waan garananaa markay soo dhaaminayaan. Waxaan leenahay wax noo sameynaya waddooyin riigba naloo samaynayaa, dee danteena ayaa laga talinaya.
Waxaana banaanbaxaasi booyadaha biyaha Hargeysa ay ku taageerayeen xisbiga Kulmiye kala qaybgalay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex.
Guddida soo qabanqaabisay shirkii sharafta leh ee booyadaha oo ismuujinaya cududooda iyo codkoodaba u muujinaya xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Bilowda jirin iyagaa bilaabay. Waxaan u malayn baal sare oo dahaba ayay kaga suntanaanayaan xisbiga Kulmiye. Awalba iyagoo ahaa dadka dadka quudiye ee jalka daba sida, maantana annagu haddaanu nahay madaxda degmada Kulmiye wakiilka uga ah, meel dheer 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 baanu gaadhsiin doonaa insha Allah haddii.
Oo xaflad ka duwan ay tahay oo iskaashato ah oo ay ku muujinayaan codkooda iyo cududooda xisbiga Kulmiye inay siinayaan. Waxaana aanu leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxqabadka dalku maynu la mid nahay. In wax la qabto booyadle gaar loogu qaban maayo, basleyna gaar loogu qaban maayo. Dalka inuu hore u marina Kulmiya diyaar u yahay. Kulmiya diyaar wuxuu yahay dalka inuu hore u mariyo, hadday waddooyin tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay. Waa brograamka maanta Kulmiye ugu jiraa wuxuu yahay buuggiisa horumarinta bulshada ayaa ku jirtaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kala hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland.
Shaqadii ugu qiimaha badnaa ee insaan qaban lahaa, waxaa kaloo dhan waa laga maarmi karaa, laakiin biyaha maalin laga maarmi maayo. Marka qiimaha badnaa qaranka baa ka mid tihiin. Duruufaha jira awgeed waa ogsoon tihiin jidadkeenna, iyadoo marka loo eego qaranka intuu jiray wixii la qabtay ayaa haddana ay baaj gaara ugu qoran tahay oo qorshaha soo socda ay meel kaga taallaa.